Magaalada Muqdisho iyo gobollo ka tirsan dalka ayaa waxaa ka socda diyaargarowga munaasabadda 1da Luulyo oo ah maalinta loo asteeyey xuska xorriyadda gobollada koonfureed, Midowgii Waqooyi ee Koonfur iyo aasaaska Jamhuuriyadda Soomaaliya ee sanadii 1960kii. Guddiga qabaqaabada ee toddobaadka xorriyadda ayaa booqday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku jira tababarkii iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabadda. Ciidamadan ayaa la filayaa inay soo bandhigaan dhoolatusyo ciidan iyo bandhigyo kala duwan oo lagu maamuusayo maalinta madax bannaanida iyo midnimada ee Soomaaliya. Munaasabadda sanadkan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay jiraan khilaafaad siyaasadeed oo ka dhex jira hoggaanka dalka ee qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, kuwaas oo qaarkood ka aragti duwan hannaanka ay dowladda federaalku wax u waddo arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waxaa jira dood siyaasadeed oo ku saabsan xiriirka ay Somaliland ay la yeelatay Israa'iil, iyadoo arrintaas ay noqotay mid si weyn loogu falanqeynayo saaxadda siyaasadda. 1da Luulyo ayaa weli ah maalin astaan u ah xorriyadda, midnimada iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waxaana sanad kasta lagu xusaa munaasabada ay hormuud yihiin ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha kala duwan. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah oo kala guur ah, waxaana taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay hannaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka ku meel gaarka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.